Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa had iyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa. Mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan
Halkaas hana u joogto Hibo Nuura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbood ka joogtaan iyo saacad walbood ku sugan tihiin iyo xilli walbood iyo xilli walba aad tihiin, xilli walba aad joogtaanba. Waa 10kii bishii, waa 10kii bishii, waa bilma 10kii, waa bishii 10kii bishii January 2024. Maalin wanaagsan mar labaad, maalin cidday u tahay, cidday habeen u tahay, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah cadowga Etoobiya iyo dabadhelifkooda, waxyaabihii ku soo kordhay iyo waxyaabaha rabna inaan ka nidhaahdo. Caawa insha Allah waxaan ku falanqayn doonaa waxyaabihii kusoo kordhay, innagoo haddana lafteeda caawa habeenadaan soo geli jirna aysan ahayn, laakiin waxaan soo galnay waxay tahay maadaama ay berri tahay banaanbixii ugu weynaa magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda laga dhigi doono, ayaan rabnaa inaan qaybteena ka qaadano. Annagoo aad nagu taqaanaan inta badan maxay tahay? Waxaad nagu taqaanaan, waxaad nagu taqaanaan.
Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagrane waanu howlgal.
Allah Ciise, ma hagrano oo waa u howlgalnaa dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan u shaqeynaa ayaga waaye. Cid wax naguma siiso, cid wax nagu siisaa ma jirto, cid wax nagu siisaa ama aan ka doonaynaana ma jirto. Waxaan leenahay waajibaadna saaran mid ka mida waaye. Waxaan lamid ahay wiilka, aan la mid nahay wiilka qoriga haysta ee dalka nabadgelyada ka shaqeynaya ee furunta ku jira, qayb ka mid ah ay waajibaad ka mida un gudanayno waaye. Marka waxaan rabnaa inaan dadka Soomaalida fahamsiino in adeegan uu yahay adeeg bulsho oo dalka iyo dadka loo hayo, laakiin aysan uusan ahayn adeeg maarata ujeedo kale iyo dana kale oo siyaasadeed midna laga leeyahay. Muhiimadda laga leeyahay waxay tahay dal nabada, ummad caafimaad qabta oo nabad ku wada nool. Waxaan raadinaynaa taas iyo dalkooda ilaashada. Haddaba waa ogsoontihiin dalka duulaan baa lagu soo qaaday. Waxaa u dambeysay wasiirkii maaragtay ii sheeg wasiir maamulka fasahaadka Muuse Biixi, ama aan dhihi karo maamulka dabadhilifka Muuse Suudi, ama waxaan odhan karaa maamulka dhigyacabka Muuse Suudi, ama waxaan odhan karaa maamulka qaraska tuurka ee Muuse Suudi, ama waxaan odhan karaa maamulka dembiilayaasha xasuuqa dadka Soomaalida geystay, dembiilayaasha maamulkaasi nin dembiilayaasha kamid oo gacan kudhiilayaasha mid kamid a ayaa wuxuu tegey Arzawa. Bal wuxuu ninkaas wuxuu tegey, waa aragta muuqaalkaas. Muuqaalkaas waa wuxuu la fadhiyaa taliyaha ciidamada. Waxay maleegayaan sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo hagardaami lahaa ama loo dhibaatay lahaa. Waa nin dadkiisii iyo dalkoodii ka suulay, waa dad jiritaankii isirka Soomaaliyeed inay tirtiraan, baabi'iyaan rabo. Haddaba dalku wuxuu u baahan yahay hil, wuxuu u baahan yahay hil. Waxaan rajaynaynaa dalkeena iyo dadkeena inaan u hilno, waajibaadna saaran uu yahay.
Saaxiib, weli koolku weli waa raala yaa koolku weli waaye, koolku waxyar kadib nagu soo celi insha Allah, koolku weli waa ay hay qof walba saas u doodaysa. Waa mahadsanta, kugu soo celi doona hadii Alla waxaan isku dayi doonaa inaan kugu wici doono haddii suuragal i noqoto. Waxaa jirta marka dalkan duulaan cadaa lagu soo qaaday, duulaankaas oo markii lagu soo qaaday anagu waa ogeyn, hore aan sheegno waxaan war waxa uu soo wada hoolay iyo programkaas waa qorshe la soo dhiibay oo dadka Soomaalida lagu kala qaybinaa. Soomaalida waxaa la ogaa albaabka laga geli karo ay tahay albaabka qabiilka, qabyaaladda. Heer hebelaa tahay, heer hebel matid, waxaa lagu geli karaa saas waa. Weerarka Etoobiya waddanka kusoo qaada waxaa ka daran weerarka jinsiyadda dadka Soomaaliyeed shaki lagu kala gelinayo. Weerarka Soomaalinimada dadka Soomaaliyeed looga saarayo kaasa ka weerar kul weerarka xabadda iyo qoriga lasoo qaadanayo. Waxaan rabnaa marka ninkaan waa mid ka mid a dadka weerar ku ah dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan horta marka horeysa. Dhagarqabayaashan waa dalkii duulaan ku yihiin. Waxay waa ninkaasu xataa fiir calan uu sheegtay, calanka uu sheegtay xataa lama qiimeyn, calanka uu sheegtay xataa intaas waa Nuux taa ninka lahaa, calanka uu wata xataa lama qiimeyn. Marka bal fiiri nin jiritaanka waxaan ogaanay, fiiri nin dhala ku jira guri dhala ku jira guri dhagax kuma tuuriyey. War waxaa la rabaa dadku inay aqli fahmaan. Waxaan la yaabay dadka anta baraha bulshada ku jira waa dadka dhallinyaraa oo aan fahamka dowladnimo aan aad u fahamsanayn. Waxaa jirta dad markay kala tegayaan qoomiyado ayaa la qeexaa. Marka hore waa in dadku kala diin yihiin, kala af yihiin, kala maaragtay waxyaaba badan la fiirshaa. Etoobiya imise qowmiyada ku nool, imise qowmiyadaa rabta inay go'do horta ma taqaanin. Hadday marka Etoobiya dariiqi saas ahay ay qaado, Soomaaliya soo ma aqoonsan karto Tigre, soo ma aqoonsan karto Soomaaliya, soo Ormada goosatay, Ormada goosatay soo ma oran karto oo maamul Ormo loo magacaabi karo? Waa sahal u tahay. Marka adiga dhagax kugu soo noqonaya ama rasaas kugu soo noqonaysa lama rido. Itoobiyana waa ogsoon tahay maamul adduunyada meel qolo goonigoosata hadday aqoonsato iyaday kusoo noqonaysaa. Xilligii Xeele Salaasi jiray, Xeele Salaasi xilligiisii oo wad adduunyadu uu ahaa Warsi iyo maaragtay isheeg iyo ma isheeg Warsi nata ee ayaa Etoobiya waxay aqoonsatay qoladii la yidhaahdo maaragtay isheeg Morocco, ay Morocco joog. Marka Etoobiya iyadoo aqligeeda ma laha, dhagax kusoo noqona raadimayso, dhibaatana raadimayso. Marka iyadoo maamul goonigoosada aqoonsan mayso, laakiin waxay rabtaa bal danaheesay ku gaarto inay meeshaas un carqalad ka abuurto. Marka waxaan rabnaa halkeena u gudbaynaa oo kasii soconna. Marka waxaan rabnaa Soomaalidu inay kala fahamto maska madaxa laga dilaa, lagama dilo dabada, lagama dilo dhabarka, lagama dilo. Mas haddaa aragto qoorta laga goya, madaxa kow laga siiyaa. Madax yaa ah mataqaan? Waxaa Muuse iyo kooxdiisa, Muuse iyo. Laakiin waxaa la rabaa dowladdu inay jawaab cad ka bixiso, ay jawaab cad ay siisaa ninku dhab. Haddaan wax si kale in kuu maamaamo ama xigmaddan idiin soo qaato, haddii nin indhaha dhabaxsha kaaga dhufto, bash uu ku siiyo, "Walaalo, maxaa ii dishay? Walaalo, waa ku dacweynaa, adiga waa ii dishay, waa ku dacweyna," miyaad leedahay mase waadna waa ku gedinay, waa ku gedinay? Waano dembi maaha, sharciga ku banaynaya inaad marka hadduu kugu dhajiyo labada inaad kugu dhufto, bash uu kugu sii, adna bash aad siisano. Laakiin maxaad leedahay? Dadoo ogaada, war Soomaaliya maqla, war adduunkoo maqla, ninkaa indhahu ugu dhuftay. War Soomaaliya dowladdeeda, Madaxweyne Xasan Sheekhow, indhahaa nagula dhuftay, indhaha haddii nagula dhuftay, annaga inaan indhaha ku dhufano waa keebaa nagu dhuftay? Waxaa nagu dhuftay Muuse oo dhabarka indhahay dhabarka kugu da indhaha dharbasho kaga dhuftay, dhabarkan xabadu kaga dhuftay Muuse. Waa saas. Waxaa lamida Axmed Abiy Axmed. Marka waxaa laga rabaa labadaba inaad jawaab siiso. Jawaabaha dunidu siisay iyo sidaad dunidu ula dagaashay, adiga iyo madaxda kula joogtaa aad bay uga mahadsan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa in aad dagaalku hadda u wajahayso dhinaca gudaha Etoobiya. Maxaa xanuun ku ah oo haddii meel laga taabto xanuujinaysa Etoobiya ma jirtaa? Horta halagu fikira taas. Ma ciidamo waxaan doonaa ciidamo Turkiya oonu heshiis la galnaa, ma Masaari baan keennaa, ma waxaa waaye ciidamo kale ayaanu meelo aaga kala gelinaa, ma Etoobiya ambasadorkan bixinaa? Waxaa la rabaa in laga fikiro siyaasad runtii mug weyn in laga fikiro, haddana laga fikiro intii qoftu gaarsi taaka, haddii gaarsi taakaa loogu simaa, bal intayna gaarsiis in la eg. Taas waa halkaas, taas waa tan dowladda. Tan labaad waxay tahay Muuse, gacan ku dhigla Muuse, shalay adiga dunida beesha caalamka, haydaha maarata xuquuq insaanka, haydaha maarata iyadoo dacwo lagu soo og rabo, adigaa ku hugaday oo yidhi bal u kaasha Soomaaliya xalinaysay hawshaan. Adaa ku hugtay oo yidhi bal aniga bal Soomaaliya la isku daayo, weys dishaa, waan istaqaanaa, bal arrintaan annaga xalinayna, dowladda Soomaaliya annagaa dhammaynayna. Shalay 1000 qofood dad leeg ayuu laayay, dadna maarata isha waa barakiciyey. Waad ku hugatay. Hugashada aad ku hugatahay Maxsuulkay keento waa tana. Marka maanta waxaa waaye, Xasan Sheekhow madaxweyne, haddii aad shalay ku hugatay, maanta adig waa in jawaabteeda aad bixisaa. Shalay adaa ku huday Muuse, adaa nagu sii daayay, adigaa saan taayarada u yeelay, adigaa barriyay isagoo dhulka yeelay. Marka waxaa laga rabaa jawaab bixintaadu ha ahaato mid xayirta safaradooda. War see u dhici kartaa nin dabadhilif oo dad sooma dalka duulaan ku ah inuu diyaarada raaco? Waa inaad xayirtaa, waa inaad dhaqaalaha ka xirtaa, waa inaad meel walba laga soo xayiraa, waa inaad ciidamo la geeya, waa in SC la burburiya, waa in Awda la aqoonsadaa, waa in SC kor loo qaadaa, waa inaad tallaabo cad aad qaadaa madaxweyne. Midna ogow, Xasan Sheekh, waa ku xusuusina. Xasanow, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahdaa, horta waxaan rabaa inaan laba saddex faras isku fuuli ma kartid. Anaa hadda kuu sheega, saddex faras iskuma fuuli karayso. Horta Puntlandan keena inaad ta tiraahdo oo aad Dani doonto, horta rajaa ka qabin. Dani waxaad og tahay shalay meesha isla gaarteen. Waa nin waxaa li gabadhaada raba, nin xaaskaada rabaa li gabadheeda aan ku siiyo kaa yeeli maayo. Dani danta uu leeyahay ma aha ra'iisul wasaare iyo waxaas, waa ka weyn. Wuxuu rabaa kursigaa ku fadhidu rabaa, adiguna yeeli maysid, taas ka dhaaf. Marka Dani isku umaameen, Dani meeshuu joogo durbaanku rabo ha tunto, cayaartuu rabo ha tunto, sawir rabo ha yeelo, meeshuu rabo ha ka dhaco, waxaa dhegta jal hawsin, danahada ka raaco. Etoobiya hadduu aadana cunqabateena imaanayso, wuxuu la mid noqonaa cadowga nin raaca. Maamul kasta oo Soomaaliyeed ee Etoobiya lagu darsada, Muuse Biixi waa nooga sii fogaana. Marka waxaan lihi lahaa Deni, adoon wax u dhibin, dhigahaada ka xiro. Hadduu miyir la yimaadaan arag, hadduu miyir la imaa waayana danahaada ka raaco. Waxbana ha u dhibin, waxna ha u tirin. Hadduu miyir la yimaado oo nin miyirsan miyir ku yimaado ku yidhahdo, "War wixii tagee tagee, dalka aan danihiisa ka shaqeyn, caaduna waa soo weeraree," welcome dheh. Haddii uusan ku dhin sooma, danaada ka raaco. Midda labaad, Xasano, marka faraskaas inaad fuushaa rajaa ka qabin. Haddaad fuushaana waa asigoo isagoo uun maaragtay isheeg yimaado maahane, inaad ta raadisaa raadida horta ha ku raja qabin, hana doondoonin, hana ku mashquulin, howl baysa gelin. Anu intaasaan ku dhihi lahaa. Midda labaad waxay tahay Muuse. Muuse waa ninkii aad gogosha firaashka u dhigtay ee markaad aad iskala dhigtay dhabarkaa togtay. Muusena rajaa ka qabin inuu soo noqdo iska dhaafay, inuu dalka ayuu khatar geliyeyba. Labadaas waa kaa dhinteen, laakiin labadaas laba ka dahabsan ka dooro. Anaa hadda kuu sheega, SC ka dooro. SC meesha aad kaga duuleed ito maaragtay nimankan Soomaali diidka ama maaragtay dalka burburinaya, qarannimada Soomaaliya iyo jinsiga Soomaaliya baabi'inaya, halkaad kala dagaalad waa SC. SC kor u qaad, dabsi aad gashay madax salaax u samee. Waa midda koowaad. Midda labaad, Owdalna kor u qaad. Labadaas baa ku dhihi lahaa. Labadaas faras ayaa maanta kuu bannaan inaad fuusho oo diyaarsan. Laakiin waxaan kuu sheegaa labada kale halkoo meesha ka baxay ummadda Soomaaliyeed og, horena waa looga soo noqon maayaan. Maca salaama leh Xasanoo, taasaan ku leeyahay. Taas waa iga talo. Tallaabooyinka aad qaadaysana, tallaabooyinka aad qaadaysa taad Etoobiya ka qaaday mid ka xanuun badan waa inaad ka qaadaa Muuse Biixi. Masna madaxa laga dila Muuse. Haddaadan madaxa ka dilin wax hagaaga maan. Waa inaan dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku weynta ee Hargeysa, Burco, meel walba degan ee shucuurtooda aad la yaabayso, waa inaan qaybta ugu muhiimsan bulshada ka gelinaa oon soo fariisino, inaado baahidooda oon dowladnimadooda dalkooda inay leeyihin aan tusnaa. Taasaa aqligala oo wax samaynaysa. Laakiin ogow, haddii dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku weyneed ee Soomaalinimada ku weyneed aad inta dhagaha ka furaysatay shalay, shalay dhagaha ka furatay, war maanta dhagaha fur. Shalay aad ka furaysatay, shalay waa ogsoona inaad dhagaha ka furaysatay. Laakiin maanta, Xasan Sheekhow, bal qalbigaa inta soo nooleysid, waxaad isku daydaa bal inaad madaxaada iyo maskaxaada inta soo noqdaan, bal aad tiraahdo, bal waa haddaa miirsaday, bal raalli ahaada, xaal maraysa aad siisaa tiraa, bal raalli ahaada, soo dhawaad tiraa laga rabo. Taas adaan kaa suga insha Allah. Waxaan rajeynaa in Ilaahay uu ku waafaji doono. Waxaan rabaa dhankan waxaan usoo noqonaa taas waa iska isheeg talasiin iyo wacyigelin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo la soo xiriiray oo arrimahan igala soo xiriiray, talooyin badan bixiyey. Wallaahi beejkeenu waa buuxaa iyo maarata isheeg WhatsAppka inta badan wax nogula soo diro dadka fariimahooda, codka dhihin, qoraalka dhihin, wax la soo koobi kara ma. Qaarkoodna wax badan oo arrimo ay xuseen. Maxaa waaye markaan ma habeendood 12 qodob aan keenay, waxaa la keenaa dhowr iyo toban qodob kale, dhowr iyo toban qodob oo qofba qodobo gaar ay xambaarsan tahay. Marka runtii meelana iskaga dhawaayeen, meelana waa ku kala duwanaayeen, meelo badan oo kala duwan. Waxaan rabaa bal markaan inaan marka u horeysa u hambalayo horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabo runtii weyn uu sameeyey. Laakiin waxaan rabaa in madaxweynuhu aan caawa dhambaal meeshaan uga diraa. Dhambaalkaan u diraa waxay tahay: madaxweyne, waxaad noo cilaamisay inaan banaanbaxa qabano. Yes, waa qabanaynaa, waa kaama diidaay.
Madaxweyne, waxaad noo iclaamisay inaad la dagaashan tahay Etoobiya ood Soomaaliya diintahay. Yes, waa kaa yeelna. Madaxweyne, waxaad noo iclaamisay inaad tiri cadowga Soomaaliyeed aan meel ugu soo horjeesano, midnimada Soomaaliya aan xoojino, dadka Soomaalida isu yimaada. Yes, waa kaa yeelay. Madaxweyne, laba iskoo markay qabata marka adiga bal adig keena shacabka Soomaalida, waxaan rabaa inaad noo cadday arrintaas, aad bal aad madaxweynaha aniga asiga noo gar qaadiin. Waxaan jeclaystay, waxaa jira heshiis. Heshiisku waa heshiis ka dhacay ee hadda ka hor dhacay. Heshiisku waa noocan. Heshiiskan Etoobiya iyo waxaa sixiday Soomaaliya iyo waxaa sixiday Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waxaa sixiday Imaaraadka. Heshiiskaasaa Mr TikTok, madaxweyne, wasiirka gaashaandhigaa seexay. Heshiiskaasi hala keena baarlamaanka le, ilaa hadda lama keenin. Heshiiskaasi macnaahan iyo macnaahu wuxuu lug ku leeyahay la rabaa inay dadku shaki weyn ku abuuray in la ogaado. Bal waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan heshiiska wax yar ka maqashiiyo TikTok oo qirinaya. Annaga waxaa waaya wax itusi taabsiya aan sameyno, sida qoladii Xamaas ay sameynaysa, itusi taabsiya sameeyano. Haddii wax qarxiya waxay ku leeyihin ama wax dilaan ama wax la'aayaan, waa kan waa soo bandhignay ku leeyihin. Laakiin anagu marka waxaan rabaa wax been abuur aan sameyno mar. Marka madaxweynaha waxaan rabaa iyo wasiirka dowladda xukuumadda federaalka inay arrintan iska tirto ama isku tirto. Wasiirkuna si qayxan arrintaani lagama yeelayo ilaa dukumentigii baarlamaanka uu soo hordhigo, shacabka Soomaaliya laga shaki bixiyo. Haddaba wax yar ila dhegeysta, waxaan rabaa inaad nala dhegeysataan Mr TikTok waxa uu ku leeyahay. Xujadan way hortaallaa, wasiirada dhan ayay hortaallaa insha Allah, sida ay qalbi fiicnaanta iyo qalbi wanaagsanaanta iyo niyadsamida madaxweynaha iyo wasiirka amniga, wasiirka arrimaha guduhu ay sameeyeen inay ay daacad ka yihiin ay u muujiyeen. Waxaan rabnaa haddana inay la caddeeyo arrintan, inay dadka Soomaaliya loo caddeeyaan rabnaa, ayagoo ama ha u caddeeyaan ama baarlamaanka laga caddeeyo arrintan shaki weynna gelisa. Bal aan dhegeysano Mr TikTok oo heshiiska hadlay.
Ciidanka Etoobiya waa joogeen. Heshiisaad 2014-kii la galay, waqtigiisaa dhammaaday, heshiiskiiaan cusboonaysiinay. Dowladda Soomaaliyeed shaqaday qabatay intaas waa wixii maslaxadeeda hadda u aragtay ayayna maaragta ku
Dhegeystiya, waa waraysiga hordhaciisa. Waraysigu wuu dheeraa, laakiin waxaan tusaa heshiiska wuxuu ku leeyahay 2014-kii ayaa la seexay. Waagaas Xasan Sheekh madaxweyne soo ma ahayn? Mase ma ahayn? Bal noo wad, balka sheekada noo wad marka.
Fulisay. Marka taa waa midaas welwel badan yaan laga qabin. Badaa ku jirta iyo beriyaa ku jiro iyo maxaa la dhihi jiray barbugaanda iyo
Sug marka, heshiis haddii la yidhaahdo difaac, bad iyo berri labadu waa tahay. Iyo wad sheekada.
Maaragta waxaas inta la iska daayo, dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadda ay qaaday. UAE ayaa hub inay iskala soo degtay loo saxeexay iyo waxaas waa dacaayad oo aan sal iyo raad midna lahayn.
Okay, dacaayad hadday tahay, Mr TikTok wasiir, waxaan kaa rabnaa baarlamaanka waxaa la hor taagan in la geeyo, adigaa lagaa rabaa su-aashaas, adigay ku duul haabanaysaa. Maxay tahay dokumentigii iyo heshiiska siduu u dhignaa? Maxaa baarlamaanka loo horgeey waayey haddii la fitimiro isu ku jirin? Markii la keenase maxaa la yidhi feeg waayo, iyadoo ka soo baxday xogeynta baarlamaanka, iyadoo warqaddu ay ka soo baxday oo leeyahay mooshin laga hadlayo heshiiska Etoobiya iyo Imaaraadku lagu seexay oo wasiirka gaashaandhigu seexay, waxa loo hakiyo dib loogu dhigay oo telefishin qaranku yidhi usoo qaatay, yidhi warqaddaas waa feeg, dacwana loo furin loona samaynin in maxkamad la geeyo, la yidhaahdaa kiis waxaa kiis sharci darra ama been abuur laga sameeyey. Sababtoo markii madaxweynaha timbris aqoonsiga madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha, adiga dowladoo dhan meel walba ha ahaatee, haba ahaatee, haddii been abuur lagu soo sameeyo waa la daba kacaa, baaritaan lagu sameeyaa, hay'ad baarta arrimahaasaa jirta. Marka waxaa su-aal iska weydiin ah ay tahay, haddii xafiisyadii dalka ugu sarreysay, waa madaxweynihii ku-xigeenkii xafiiskiisa camal ka dhigan tahay, halkii ugu sarreysay miyaa warqad been abuur ka soo bixi kartaa? Waxaan rabnaa wax caqliga gelaayo, ummadduna naga dhegaysan karto, anaguna aan la aamini karo ayaan rabnaa inaan dadka Soomaalida u gudbino. Marka Xasan Sheekho madaxweyne, waxaan kaa rabaa labahaas inaad iskala qaadaa loo baahan. Heshiiskan in laga hadlo oo hore u dhacay Imaaraadka Etoobiya iyo Soomaaliya oo ahayd heshiis iskaashi ee difaac, waxa uu ka dhignaa inaadna fahamsiiso. Heshiiskaanu ma la dhihi karaa heshiiskan wuxuu halbeeg u ahaa ama uu ahaa jidmar u ahaa heshiiska hadda Muuse uu cugsaday amay tahay? Bal aan haddana waa si dhegeystina ilma adeerayaal, arrintan gartaan bal hala qaado insha Allah.
Marka yaanan la barbugaanin, yaananna maaragta la magac xumaynin niyad wanaagga dowladaha saaxiibada ah. Horta dowladda federaalka Soomaaliyeed sharciyan markii la doorto oo xukuumad la dhiso, Dowladda waxay wakiil ka tahay shacabka Soomaaliyeed, waxaana mas'uuliyaddaasi ay u qaaday muddada cayiman ee loo doortay inay wixii maslaxad ay u aragto ay fuliso. La xisaabtankeediina baarlamaan ayaa iskale oo waajibkaasi shacabka awoodiisa ku hadlaaya. Heshiisyada aan galno oo dowladaha aan la galno waa heshiisyo internationala oo dowladaha adduunka oo dhan noocyadooda kala duwan ay galaan. Qofba dantii markaasi ay kala dhexayso ayaad kala gelaysaa. Dowladaha aan heshiiska la galaynana heshiis dowladahaas ay la mid yihiin. Marka waxaan rabaa inaanan dadka Soomaaliyeed laga khalkhalgelinin heshiisyada lala galayo dowladaha, oo ay tahay qeyb ka mid ah waajibaadka xukuumadda inay masaalix.
Sax waaye, Mr Tito, way maqlaysaa umaleynaa. Wasiir waa runta sidaas sheegta ood u qeexday definitionka u sameysay, right, waa saxan tahay. Laakiin haddana heshiisku maaha in laga qariyo oo la geliyo shaafalka la gelsho, maxaan ku dhahaa, shelfka la gelsho ma ahan. Ee waa in la wada keenaa baarlamaanka lana akhriyaa waxa macnihii uu sameynaa la ogaada. Marka heshiiska anaga Imaaraadka iyo Etoobiya, heshiiska difaaca oon galnay, macnaawiga iyo macnaha ka dambeeya inaan fahamno, dukumentigiisina aan aragno ayaa loo baahan yahay. Marka taan ka doodayna taas waay. Dadka Soomaalida gartaa u taalla. Madaxweynuhu hadduu arrintan iyo wasiir Fiqi labaduba waxay u muuqdaan inay dhab ka tahay la dagaalanka siyaasadda Muuse Biixi iyo Etoobiya ay dalka inay rabaan inay dalka ay ku boobaan kheyraadkiisa oo ay markaasina dhul Soomaaliyeed gacanta u gelin cadow Soomaaliyeed. Arrintaanu kama mara in Imaaradu lugka dabada ka riixayo dowladdan la leeyahay Etoobiya. Haddaba si taas aan uga salgaarno heshiiskan, waxaan u baahannahay in madaxda dalka qeybeeda kala duwan, xildhibaanadu, inay arrintan aan laga jiifan. Maxaa waxaa shaki weyn waxaa keenay markii mooshin laga keenay, haddana mooshinka la qariyey. Marka labadaba isma qabatee, labadaas bal aan isqabadsiino.
Waxay u aragto ay ka shaqeyso, heshiisna ay ka samayso. Waxaa darnaan lahayd iyadoo aanan heshiisba laga samaynin in maxaa la dhihi jiray ay wixii markaasi la fulinaya la fuliyo. Taasaa ka dhib badnaan lahayd in heshiis la galo. Saad la socotiin, ciidanka Itoobiya waa joogeen, heshiisaad 2014-kii la galay, waqtigiisiyaa dhammaaday, heshiiskii aan cusboonaysiinay. Dowladda Soomaaliyeed shaqaday qabatay intaas waa wixii maslaxadeeda hadda u aragtay ayayna maaragta ku fulisay. Marka taa waa midaas welwel badan yaan laga qabin. Badaa ku jirta iyo beriyaa ku jiro iyo maxaa la dhihi jiray barbugaanda iyo maaragta waxaas inta la iska daayo. Dowladda Soomaaliyeed mas'uuliyadda ay qaaday culeyskeedii way uga muhiimsan tahay qof shacaba oo magaalada joogo culeyska saaran waa uga culeys badan tahay. Marka meeshaasi wax cilada oo shacabka Soomaaliyeed kusoo noqonayo laguma saxiixayo. Heshiiska Itoobiya leena maahan, dowlado badanaan heshiise maaragta difaac la galnay oo ay Kenya ku jirto, oo ay Suudaan ku jirto, oo ay dowlado badan ay ku jiraan ayaan la galnay. Maxaa la dhihi jiray, aan iraahdo Kenya aan dhihin, Uganda ku jirto ayaa la galnay. Qaar ka mid ahna waa la geli doonaa intaasoo dowladii ay jirto heshiisyo saas unbaa loo geli doonaa. Marka welwelka tirada badan shacabka Soomaaliyeed iyo barbugaandada tirada badan oo siyaasadaysan in laga daayaan qabaa. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidamada soo socda oo noocooda UN-ka oo maaragtay yahay, maxaad u qarinaysaan? Annaga ciidan UN oo soo socdoon hadda aan ognahay male ciddii noo.
Horta halkaasaa noo joogo Mr TikTok. Arrinkaasu far baa ku jirta. Waxaan rabnaa caddeyntiisa in aan helno oo shacabka Soomaaliya loo babayaaniyo, baarlamaankan la horgeeyo. Heshiiskan waa maxaa ku jiray, sidee buu ahaa? Anaga hadda waxaa hadalkiis ku jirta heshiisyo meelo badan baa lakala soo galay oo meeshaa doonta la galay. Heshiisku wuxuu xalaal noqon karaa iyo macnaawi noqon karaa markii baarlamaanka la horgeeyo. Shacabka Soomaaliya waxa la qarinayo ma aha. Anagu ma ogolin in heshiis dalka Soomaaliyeed inta wax yaroo lacaga la qaatay luuq lala galay ee maarata suuq madow lagu sameeyey ee dalka wax halis gelinaya mustaqbalkiisa aayihiis dambo, wax aan aqbali karna maa. Waaya dhacday, waayana dhici, wayna horuma u dhacday, waayana soo dhacdo, waa la arkay oo dhibaatooyin badan badan ka soo marnay. Marka ma aha inaan wixii weli isla dariiq laftiisii, isla weyg laftiisa oon shalay ku gubanay inaan weli hayno. Taas halkaasaan ku tegi doonaa. Taas shacabka, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, mudane, dowladda xukuma qeybeeda kala duwan ayay u taallaa iyo baarlamaanku jawaab celinta ay ka keenaan heshiiskaas lala galay Etoobiya, macnaawiga uu ahaa iyo dokumentigiisa iyo siduu ahaa. Halkaasaan warayna heshiiskaas. Waxaana berri banaanbax berri dhacaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq diray. Baaquu diray ayaan caawa dhegeysanay. Marka waxaan rabnaa bal asna bal sida uu runtii Waxaan ka dareemaya arrintaasay u dhacday madaxweyne dadaal badan iyo asigoo runtii dad badan xataa runtii anigu aan ku jira haddaan rabeen xataa sheeg waa shakisaneen, laakiin waxaa aniga aan dareemay in Xasan Sheekh ay waxa kan wax ay dhabka tahay oo aanan Xasan Sheekh lug uusan ku lahayn arrimahan dhacay. Waa laga yaabaa waxyaabo kale oo dad kale oo asiga mas'uuliyiina inay arrimo kale ku tagrafaleen, suuragal wa oo xukuumadda ka mid ah, laakiin saan arkaayo Xasan inuu ka beri yahay aan 99% aan leeyahay iyo wasiir Faqiba labadu waxaan dhihi karaa mas'uuliyiinta oo ku cadcad inay waxa kan ay dhab ay ka tahay, ay soomaalinimada dhab ka tahay, oo dalkooda dadkooda inay difaacaan dhab ka tahay, xuduudda dhulka Soomaaliya in lagu xadgudbaan aan marnaba qaadanin inay tahay ayaan u dareensanahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan xukuumadda qeybada kale shakiga ay naga saaraan heshiiskan markuu ka yimid oo ah heshiiskii aan hadda ka hadlaynay oo uu saxiixay wasiir TikTok. Halkaasoo gudbeen madaxweynaha hadalkiisa aan dhegeysan insha Allah.
Maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha, loo diyaar garoobo difaaca dalka, u soo istaaga ka soo guryaha, caddaysta mowqifkiinna, waxa aad qalbiga ka wada jeceshiin aad qalbiga ka rabtaanoon ogahay ku qowla, bannaanka la imaada meel kastoo aad
Waa banaanbaxa berri waaya wuxuu ka hadlaa madaxweynaha. Waa sax, hadalkaas waa hadal dhiirigelin ah oo runtii la rabo qof walba Soomaaliya qaato.
joogtaan. Haddii loo baahdana inaad naftiinna u hurtaan u diyaar garooba.
Qof walba oo Soomaaliya ay qasab ku tahay inuu naftiisa u hiibooyo dalkiisa dadkiisa.
Soomaaliya maalintay dad dhallinyaradeeda u baahneed oo loo hiili lahay Soomaaliya ayay joogtaa maanta, Ilaahay idinkiis.
Waa sax madaxweyne, waa maalinkii loo heli lahaa qof walba inay taagan lahay. Haddii aan SWTV Soomaali Wadani TV waxaan kaalinteena ayaan ka qaadanaa, waan u taagannahay annagoo waxaba yaraatee aan ka rabna ina jirin inaan dalkeena dadkeena u shaqeyno.
Waxaan leenahay waa intaas. Sharwadayaal maahin, dagaal oogayaal maahin, xuma ka shaqays maahin, laakiin dayuusiin maahin, uma jirto.
Waa fiican tahay, laakiin madaxweyne duyuusiintu baraha bulshada aad ay ugu badan yihiin, weliba aad ayay u soo xojiyeen qolada Soomaali diidka oo mabda oromayska wada. Qolooyinkaas waxay ku bixiyaan dhaqaalo badan si baraha bulshada ay ayagu dadka Soomaaliya shaki ku geliyaan, dhalinyarada Soomaalida maskaxdooda wax ugu shubaan. Taasna in aad lafteedu qayb ka qaadatiin oo aan dadka Soomaali dhalinyarada Soomaaliya lafteeda wasaaradda warfaafinta lafteeda la howlgeliyo oo howl baraha bulshada laga qabtana waa waajibaad dalka iyo dadka lagu difaaco. Difaacu kan xabadda sitaa keliya maane, meediin inuu qayb ka qaato waa loo baahay oo dhaqaalaha ku bixisiin.
Taariikh lahaannahay, uma jirto oo taariikh lahaannahay. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dagaalka xaggiisa u riixina, loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin, saasaan leenahay mar kale iyo mar kale.
Waxaa waaye nin aan Itoobiya addimaheedii maanta ay addime ku taagan madaxweyne naga guulaysan mayso, ayadoo addimaheedu ku taagan tahay ayaa magaalada Muqdisho cagaheeda caga ayay carartay oo cagaha wax ka dayd oo xageen galaa meel Allah, xageen galaa meel Allah ka dhacday. Waxaan u malaynaynaa inaan taas mid is iloobi karin maskaxdooda ku qoran tahay. Marka madaxweyne ha ka cabsi qabin in Itoobiya dhul Soomaaliyeed ay hawooto.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana maxaa u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay. Inta dhimanna ha soo baxdaan leenahay. Dalka annagaa iska leh, dadkiisa maanta jooga waa annaga, waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoon joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri, waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan.
Allah Ciise guuleyso. Waxaan rajeynayaa inaad saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda dhinacaada tuutaa ka soo gasho. Aniguna insha Allah dhinacayga tuutaa ka soo xirinaynaa. Madaxweyne waxaan rajeynaya inaad tuutaa dhinacaada ka soo gasho doonto adoo dadka Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliya dhiirigelinaya, waana mid ka mid ah dhiirigelinta. Bal markaana waxaan gudbaynaa wasiir Faqi. Wasiir Faqi asagoo oo runtii shacabka Soomaaliya si ula hadlay, maadaama uu yahay wasiirka arrimaha gudaha xil gaar uu ka saaran yahay, fariin ayuu wuxuu u diray maamul goboleedyada, dadka Soomaalida fariin u diray. Waxaan rabnaa wasiirka inaan dhegeysano insha Allah, aana ku tagrafalno amaawiirta iyo talooyinka uu dadka Soomaaliya siiyey. Kadib soo noqon doona insha Allah.
Dowladda Itoobiya ee heshiis ku sheeg la saxiixatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasoo dowladda Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo madaxweynuhuna uu saxiixay, laguna tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah oo awood aysan u lahayn maamulka Somaliland inuu u saxiixo badda Soomaaliya ama saldhig ciidan ka siiyo. Arrimahaasi runtii dadka Soomaaliyeed walwal xooggan iyo taariikh hore oo duugowday ayay dib u soo xusuusiyeen, iyo damcii Itoobiya ay ka lahayd dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya inay qabsato, gaar ahaan baddiisa inay gaarto. Hadda meesha loo saxiixay, la sheegay in loo saxiixay, waxay Tahay meesha ugu istaraatiijisan badda Soomaaliya oo Baabulmandab waa dhuuntii badweynta 3300 oo kilomitir ah, meeshii ubucda ahayd oo hunguriga u ahayd oo istaraatiijig ahayd ayaa loo saxiixay. Taasi waxay ka dhigan tahay xadgudub qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Waxaan runtii bogaadinaynaa dadka gobollada waqooyi ee Somaliland degan, ee reer Boorama leh, reer Burco leh, reer Lughaye, Zaylac leh, reer Hargeysa leh iyo dhammaan deegaamada iyo degmooyinka dadka Soomaaliyeed, odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada ay runtii ka muujiyeen dareenkooda. Sidoo kale mas-uuliyiintii iska casilay xilalka ee wasiirada ahaa ee arrintaasi u cuntami weyday oo wasiirkii gaashaandhigu ka mid ahaa, isagana runtii waan bogaadinaynaa, waxaad qaadatay tallaabo geesinimo leh. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbax maalinka Khamiista ah subaxii in la isku soo baxo dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, shaqooyinka la joojiyo, businesska oo dhan la joojiyo, la iskuna soo baxo, hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabkuba inay isugu soo baxaan banaanbixii milyooniga ah oo arrintaasi lagu diidan yahay. Dowladda Itoobiya madaxdeedu runtii talakhbud xooggan iyo jahwareerin iyo xasilooni darro Geeska Afrika ayay ka shaqaynayaan. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxaan kaloo bogaadinayaa dadka dibadaha, Maraykan iyo Sweden iyo meelaha kaleba ee arrintaasi ka dhiidhiyey. Waxaan leenahay kow, arrintu ma joogto. Waad ma arkayseen shalay kiniisadaha Itoobiya Orthodoxka oo leh Saylac baan qof u magacaaban. Arrintani way ka weyn tahay heshiis, way ka weyn tahay deked, waa arrin dhul iyo diin iyo dad iyo dalba la isku qabsanayo. Arrintaas runtii dareen xooggan bay leedahay. Welina Etoobiya waad ujeediin inay kusii indha adag tahay dariiqaas qaldan ee qaaday. Sidaas awgeed maalinka Khamiista waxaan ugu yeeraynaa oon sii xoojinayaa, maadaama wasiirka arrimaha gudahaan ahay, in la isugu soo baxo magaalada Muqdisho oo dhan, laguna muujiyo maalinkaas dareenkeenna kan ugu sarreeya. Madaxda dalkuna waxaan rajeynaynaa inay ka soo qaybgeli doonto. Waxaan runtii sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka dhisan oo runtii mowqifkooda musharifka gaaray markii arrintan ay dhacdayba mowqif fiican ka soo saaray, ayagii xukuumaddu isla soo saaray, in gobollada Soomaaliya iyadana dadkeedu iyo maamulada jiraba waxaan ugu baaqaynaa inay dareenkooda muujiyaan. Habeenkii heshiiskan la saxiixay waad arkayseen deegaamo Itoobiya ka mid ah oo laga dabaaldegay. Sidaas waxaa loo dabaaldegayaa waa dhaxalkaagii, waxaa loo dabaaldegayaa waa dhulkaadii. Waxay dadkaasi u dabaaldegayeen waa inay heleen waxay ku taamayeen 600 sano oo si fudud nin Muuse Biixi ugu saxiixay. Waxaan runtii ugu baaqaynaa marka dhammaan gobollada dalka iyo caasimadda oo Khamiista uu ka dhacayo banaanbaxaas iyo dalka dibaddiisaba in la isku soo baxo, ummadda Soomaaliyeed aysan yaraysan. Abiy iyo damaciisu muddadii 3dii sano, 4tii sano lasoo dhaafay waa uu socday, mar walbaba waa kii iska hadaaqi jiray, kuna hadaaqi jiray ciidamo bad inuu samaystay, Etoobiya inay xaq u leedahay, xaq tahay inay bad hesho. Waxaan leenahay wixii xaqa u lahayd waa xuduudaha dalkaada ay kugu hoos jiraan, waxaadan xaq u lahaynna xoog kuma qaadan kartid. Marka dadka Soomaalida hasku soo baxaan, waana bogaadinaynaa odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo dhallinyarada oo arrintaasi gartay oo kuwa nagu hogaaminaya.
Maasha Allah, waxaan rajeynaa in, maasha Allah, waxaan rajeynaa in aad iyo aad uu u mahadsan yahay wasiirka arrimaha guduhu. Wasiir, waa kaaga mahad celinaa sida sharafta badan, Allah ciise, waa kaaga mahad celinaa. Bal marka waxaan rajeynaa inay dhambaalkaada iyo fariintaaduna ay shacabka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay gaartay. Aad iyo aad ayaan dadka Soomaaliyeed waxay kugu mahad celinayaan oo fariimo badan oo na soo gaaray ay ka mid ah inay kugu hambalyeynayaan dadaalka xaddaafka ah Iyo kartidaada iyo geesnimadaada iyo sida aad u manage garaysay sida cadowga Soomaaliyeed ee dhulka Soomaalida boobay, sidaad maarata u wajahday, aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Bal markaan reer Lugahaye maxay yidhahdeen? Reer Lugahaye aan dhahe, Lugahaye waa ka degmo hoosteeda tagta oo tuulo yara ayaa hadashay. Maxay tiri degmadaas? Bal degmadaas aan dhegaysano.
Shaksi oo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro.
Waxaad arkaysiin waa reer maarata ii sheeg, waa reer la yidhaahdo reer Lugahaye. Reer Lugahaye waa runtii taariikh cajiib. Reer Lugahaye magaalo ka mid oo magaalo la yidhahdo Boon, waa magaalo yaroo Boon la yidhaahdo oo reer degmada Lugahaye laga xukumo. Marka shucuurteeda muujiya, marka inaan xusno way wanaagsan tahay. Marka iyadana oo aan kadibna insha Allah falanqaynta ayaan geli doonaa dadka Soomaaliyeed, annagoo markaas kadib falanqayntii aan geli doono. Bal reer Boon maxay yidhahdeen? Bal aan dhegeysano insha Allah, isku soo noqonaa.
Waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogol.
Midh baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya, waan dhimanaynaa sawmaha.
Dad wax u qarsoomeen ma nihin, waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, madaxweyne.
Badbaayiba, badbaayiba baa la leeyahay. Badda horta Muuse ma isagaa iibinba karaba? Soomaali baa badda lehe, isagu male. Waxna ma iibin karo, waxna ma qaban karo. Odayada la dhalay waxay ku mahmaahi jireen: geel nin kelihii mana iibiyo, mana qasho, mana rito, mana maali karo. Waa hadda geel waa hal waddan dhan oo Soomaaliyeed hal shaksi oo Muuse Biixi la yidhaahay ma iibin karo.
Soomaaliya oo ku dhan baddayada ma doonayno meel aw gaal ka soo galo ama ina Bixi bixin karo ma doonayno annagu. Wasiirkaa iscasilay iyaa mowqif nahay. Waxa weeyaan nimankaa aamusan ee Gadabuursi ee aamusanna ee wasiirrada isku sheegsheegayee hadli waayeyna, annagu kuwaa isku mowqif baannahay. Kuwaa 82 baan jiraa. Ma inaan dhaxal wareegnana ma doonayno annagu, inaan nin kale qaadana ma doonayno. Amxaare ma ogolin, Muuse Biixi ma ogolin, kuuma ogolin. Haddii au ka noqon waayo, annagu dalkayaga waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa.
Milowi Cadde ilaa Raaskambooni Soomaaliyeed ma ogolin wax iiba oon Oromo uga ogolaya, Xamashaan uga ogolay.
Hal shaksi oo oggolaan karayna ma jiro. Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogolin. Xaaraan, xaaraan. Waa ka dhimanay, naftaan ku waayeynaa annagu, naftaan ku waayeyna waddankayaga oy tirfi far xubinteed ka go'do, naftaan ku waayeynaa. Soomaaliya qaybaa ku baabi'aan leedahay.
Ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunyada daafaheega jooga, wixii Soomaali sheegtay dhegta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey shakhsi qura. Bad baan bixiyey, badda Soomaali baa iskale. Waxa ka soo degtay diinta Islaamku Saylac bay ka soo degtay. Abiib Axmed uu hayaa taariikhdii Saylac iyo taariikhdii Lughayaad, kama qarsoona. Madaxweynayaal baa ka horreeyey. Abid bay jirtay, way soo jirtay. Waxay ladaa tahay Saylac iyo Lughaya, Herar bay ladaa tahay. Taariikhda Saylac Herar bay taallaa. Annagu waxaan ka soo jeednaa qoomiyaddii Ada la yidhi ee ugu qortay wax Qalinka ugu qortay qoriga iyo haragga sagaarada ayaan ka soo jeednaa. Dad Muuse xadaaradayn kara ma nihin. Somalilan waxay leedahay guurti, waxay leedahay golo baarlamaan, midnaba ma hordhigin oo ma odhan waxaabaan ansixiyey. Waar hadday habeen saqdaxa ansixiyeen oy dhashoodii iibsadeen oo Muuse Biixi dhashiisii iibsaday, currigii dhashiisa cunayay noqday, annagu Amxaare xeerkeed dooni mayno. Annagu dad islaanaan nahay, Oromo dooni mayno.
Alla ciisaag, reer Boon, magaalada Boon la yidhaahdo, halkaas iyadoo hoos tagta lagu hayay. Bal haddana maxay ka yidhaahdeen fanaaniinta Soomaaliyeed? Waa barnaamijka qaybtiisii shacabka Soomaaliyeed ay ku falanqeyn jireen. Aragtidaada ku dhiibo si maarata hufan, annagoo dalkay dadka difaacayna, danaha dalkana aan u sinaano, mucaarad iyo maxaafidba marba dalka haddii la soo weerar. Waxaan leeyahay halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, aa la barata barnaamijyada falanqeynta siyaasadda, falanqeynta arrimaha bulshada. Haddaba si barnaamijyada dadka Soomaaliyeed u gaaro, fadlan si Soomaalinimo leh ula qaybso dadka Soomaaliyeed oo la shargarayso barnaamijka kuna xirno SWTV si dalka dadka aan ugu shaqeyno. Waa warbaahinta keliya ee fikirka shacabka Soomaaliyeed si toosa ay uga dhiibtaan. Aan ku sii raaciyo weliba, waa warbaahinta keliya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada labadaba shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay si toos uga qaybtaan, siyaasi iyo siyaasi la'aanba. Aan ku sii raaciye, waa warbaahinta keliya magaca wadaniyadda Soomaaliyeed ku shaqeysa. Haddaba la shargarayso saaxiibada oo maarata ku xirow oo la qaybso Soomaali Wadani TV. Waa mahadsantihiin. Bal markaana aan u gudubno insha Allah ka qaybgalaha ugu horreeya ayaan qadka u dhiibaynaa. Laakiin maxay tiri Hibanuur? Maxay tiri?
Cayaar gabayahaybadiyo hadhaale baanu hindisnaa. Hurdadan guyaalka ayiraa naftayadan huraa mahagarane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa weedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa.
Allah ciisaak, maasha Allah, maada kaa gaarto. Waxaan leeyahay Hibanuura, maada kaa gaarto. Waa ku mahadsan tahay runtii Soomaalinimada, dareenka Soomaalinimo oo dadka Soomaalida la wadaagtay. Waxaan ku leeyahay Hibanuuro, taariikhda ayaa ku xusaysa. Bal markaan ka qaybgalaha horreeya. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye saaxiib, magacaada halkaa joogta iyo banaanbaxa diyaar muu tahay? Maxaa ka dhiileed barnaamijka adleew? Marka horu gal adigoo mahadsan, magacaada halkaa joogta u gal.
وعبد الله عاطف، مقدشو.
Cabdullah, kusoo dhawo barnaamijka caawa, waad la socotaa, horu gal marka insha Allah adoo mahadsan. Banaanbaxa madaxweynaha ra'yigiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha in la soo baxo, maxaad ka dhihi leed adiga adoo mahadsan? Maxaase ka dhihi leed wasiir TikTok inuu caddeeya loo baahan yahay?
Horta inta wasiir TikTok waxay u taallaa baarlamaan iyo madaxweynaha iyo dowladda, mid noo taalla ma aha.
Sax.
Midda banaanbaxa ahaa noo taalla.
Haye.
Iclaamiyeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Haddii maanta dowladda waxay haystaa jaaniskii ugu fiicnaa dowladihii soo maray Soomaaliya.
Waa garta. Marka dadku waa diyaar, adigu diyaar ma taha Cabdullah? Adigu diyaar ma taha banaanbax berri?
Israacsiisan.
Haye.
Meel walbo ay joogto, degmo, tuulo, gobol, israacsiisan qadiyadda badda ah oo ay israaciyeen ninka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Marka dowladda in la difaaco dadka af inay ka tiraahdo maa, waa inay ka dhabaysaa, dadkana uu isu soo baxaa oo banaanbax gobollada, degmooyinka, caasimadda laga dhigaa. Midda xigtaa in la taageero
Cabdullaahi, ukaadi Cabdullaahi, taas banaanbaxyada waa wax loo baahan yahay. Adigu laftaada berri inaad diyaartaan rajeynaa, adiga reerka iyo carruurtaba inaad diyaartiin aan rajeynaa, laakiin aan ku ugu celiye.
Maya, insha Allah waan ka qayb gelaya, waan ka qayb galay kii hore, kana waan ka qayb gelaya hadduu Ilaahay idmo.
Aan ku weydiiyey brother.
Wax walba oo
Aan ku weydiiyey adigoo mahadsan saaxiib, waa ka dhex galay halaw. Adigoo mahadsan, maxaad is leedahay dowladdu lafteedu culays inay ku saarto Muuse ma loo baahan yahay? Ay marba haddii indhaha dharbaaxsho noogu dhuf oo Muuse madaxweynaha ugu dhuftay, ma tahay jawaabteeda in madaxweynuhu iyo dowladdu dhan ay bixisaa? Ma tahay? Markii waxaa waaye habdhaqanka uu sameeyey waxa lagu fiirsan kara ma dalkan halis uu gelinaa.
Jinsigii dadkii Soomaalidu kala qaybina, dalkii uu khatar geliyey jinsiga dadka Soomaalida. Maaragtay, waxaad arkaysaa Hargeysa in lagu hayo nin Soomaali jinsinimada Soomaaliba inkiraya oo Soomaalida kala qaybina, Soomaalida qayb ka mid ah Oromo waa. Marka arrinkaas in laga dowladdu ay jawaab ka bixiso, degdeg ay jawaab uga bixiso, dalkan asiga laga xoreyso, wax loo baahan maa seese looga xorey karaa? Yaasa loo baahan inay dowladdu ka taakulayso, garab siiso?
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Adduunka horta waxay dhegahaygu maqlaan waxay u necab yihiin Yuhuud iyo Etoobiya. Maanta Etoobiya waxaa nagu soo hogaamiyey ninka Muuse Biixi ah. Muuse Biixi inay dowladda kala dagaasho xagga dhoofka, xagga dhaqaalaha, xataa inuusan waddan kale uusan tegi karin way ka shaqayn kartaa, oo wasiirka arrimaha dibadda yaa meel walba wax ka dhigi kara. Marka xagga dhaqaalahana haddee maba ah hadda maamul jiro oo dowladda ay ku xisaabtamayso. Run ahaantiina dowladda buunbuunisay ninkan Muuse ah oo wax ka dhigtay oo la shirtay oo wadatay, markii u dambaysana dhabarkuu jebiyey iyadoo waxba aan ka warqaban iyo Etoobiya u galay, waxbuu usoo saxey, wuxuu saxeexayna haddee nin wax saxiixi kara maaha, ani adigu nala mid yahay, waa adoo wax saxiix ama anoo wax saxiixay, wax culaysa ma keenayso. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse gobolka Awdal iyo maamulka Qaatumo dowladda xoogga ha saarto, ha booqato, ciidamo ha u dirto, af iyo aadin ha ku taageerto. Marka waxa u suuragelaya in ay ka takhalusto Muuse. Muuse haddii laga takhalusana
Waayahay, jidka sharciyadda haddii loo aado oo maxkamadaha adduunka iyo dadkii xuquuq insaanka iyo hay'ada caalami la wargeliyo oo dacwadii lagu furo ee heer caalami iyo heer maarata lokaalba labadaba, xeerinta guudna ay kusoo eedeyso, xeerinta guud ee qaranka ay kusoo eedeyso inuu Muuse yahay nin fakada dadka Soomaaliyeedna ku ah, ii sheeg maxaan ku yidhaha, dembiye dagaal uu ka galay, in arrintaas lafteeda la arrinteeda lafteeda dowladda ku dhaqaaqdo, waxa hortaagan maxay tahay dowladdu inay farsamadaas lafteeda ay geliso? Maxaa waa ninkaan in harsi hoyaad loo diidaa loo baahan yahay, ummad badan oo harsi hoyaad u diiday.
Horta dowladda lafteedu hadda arrimahan ugub weeye, waxa waa 2 isbuuci waxay socdaan waxa hadda uu ninkan wax feermeeyey. Marka dowladdu iyadaa looga baahan yahay inay maxkamadda aga yeerto, maxkamadda warqad ka dhigto, adduunka ka dacweyso, dhoofka ay ka xanibto, dhaqaalaha ay ka xanibto. Bulsho weynta maanta kacday meel walba leh oo Awdal, SC, Burco, reer Burco waad arkaysay, Coldoon hadal uu yidhi yaa lagu xiro, lagu dilay. Marka waa maamul ummadda islaamka ah loo soo diray oo u shaqeeya maamul masiixi ah oo aan Soomaaliya dan u hayn, aan bad wax ku lahayn, aan dadnimadaadii rabin, 500 oo sano ka hor ku taamayey inay wadiiqada Baabulmandab xiraan. Marka isagu waa og yahay Abi inay dhibaato aga imaanayso Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan, Masar, meel walba inuu cadaawad u tahay lagu og yahay. Laakiin maskiinkan Muuse ah yaa waxba aana hadda ka warqabinoo aana xisaabtamin, maxaa ka imaan kara ma uusan dhihin. Laakiin ninkaa kuma soo degdegayo in lagu bannaan baxo dal iyo dibad. Dadka dibadda jira waxaan ugu baaqayaa inay safaaradaha Etoobiya ku bannaan baxaan, dadka gudahana bannaan baxaan. Bannaanbaxa kadib waxay ka soo baxaan, haddii dagaal uu ka soo baxana diyaar wey, anigagaana diyaara.
Allah Ciise, waa kaaga mahadcelinaa saaxib, waqtigaada qaaligaa waa ku baahsan tahay, aadan kaaga mahadcelinaa Cabdullah.
Marka dowladda xoogga ha saarto sidii ay cunuqabateen u saari lahayd ninkan Muuse Bixi. Hadday saa kusii fiirsato meel kaloo kasii xidhuu tegayaa.
Allah Ciise.
Shacabka sida uu caburinayo oo hadda ay u bannaan baxayeen reer Gabiley waad arkaysay, reer SC wuxuu ku dhigay waad arkaysay, reer Burco hadda shalayta darada u dambeysay.
Saaka haddaan waxaan fiirsanaya Coldoon hooyadiisoo cabanaysa. Marka ummadda inay ka qabataa loo baahan yahay, iyadaa dowladdii ah federaala, iyadii xukunta. Marka Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan fari lahaa in uu ka qabto ummadda islaamka ah ninkan Muuse Biixa. Wuu awoodaa inuu ka qabto meel fiican oo qabata inuu ka saaro.
Allah Ciise guulayso, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa gabadh gobolka Awdal ka soo jeeda.
Magaceeda?
Waa Samsam.
Samsam, kusoo dhawo barnaamijka. Caawa ma la socotaa barnaamijka?
Haa, hadda wiilkan iga horreeyey iyo waxoogaa kolkii boon had soo gelisay baan.
Adigoo maasan, maxaad is leedahay dowladdu tallaabooyinka inay qaado loo baahan yahay, maadaama aad arkaysa dalkiiba ninkan duulaan uu kusoo noqday dadkii Soomaali dal wuxuu dhaafa ma laha. Shalay Soolbeed, maanta dalkii waa qayb ka mid ah uu cadow Soomaali gacanta u geliyey Muuse. Banaanbaxa Muqdisho brig laga cilaami, dowladda ma laga rabaa inay tallaabooyin culus ka qaado, ayadoo ay marayso labada maamul ee waqooyiga ee labada maamul ee kale ee u diyaarsan dowladdooda inay wax la qaybsadaan, sida maamulka Awdal iyo Sool, labadaas maamul inay kor u qaado cunaqabatayntii maarata Muuse lagu soo rogo, duulimaadyada laga joojiyo? Wax badanaa fariimo badan dadka Soomaaliya soo dirayaan. Marka adigu fariintaad la qaybsanayso see kula tahay adiga, adoo maasan? Reer Maraykan sadaatiin banaanbaxa qayb ma ka qaadanaysin? Banaanbax ma samaynaysiin oo si aad uga hortagtiin cadowgan maarata iyo dabadhilifka ee daba socda, insha Allah?
Annagu horta haddaan ku horreeyo gobolka Awdal, qurba joogta Ameerika joogta, siiba gobolka Ohio, waxaa sabtidaa ballan oo han ballansannahay oon shiraynaa. Wixii ka dambeeya ummadda Soomaaliyeedna waan la tashanaynaa, waxaan ku bannaan baxaynaa governmentiga stateka meesha laga xukumo.
Sax.
Wixii ka dambeeya meel kastana wacyigelintu way socotaa, state kasta way ka socotaa iyo adduunka meel kasta. Ummadda Soomaaliyeedna dee hadda waa diyaar oo loomaba kala hadhin oo wax cid lagu gooniya lagu eegaya maaha, waa wax Soomaali dhibaato usoo kordhay weeyaan meel kastoo joogto.
Sax.
Annaga waxaa noo dheer mudaharaadkii maalintii Boorama ka dhacay. Hadda waxa le wixii ciidamo Gooja Cadde ka soo noqday ee ka soo hadhay hambadii Gooja Cadde gobolka Awdal baa lagu soo dhammaystiray. Maanta waxay shir bay galeen Awdal bay Booramay shir ku galeen. Waxay badha saabkii iyo wixii ganacsato ahaa ee gobolka joogtay, kuwa kale u shaqeeyay agaasimayaasha la yidhaaho, wixii iyo ciidamadii ninkii booliiska haystay, wax kasta waxaa laga yidhi mudaharaadka dambe haddaad cilaamisiin xabaddaa hoos layniigu dhigaya. Intii odayaashiiba ku hadlaya gobolka u dhashay ee u shaqaynayay, haddaad joojin weydiin, haa, haddaad joojin weydiin hudheer rays la yidhaahaa lagu shiray saaka.
Sax. Dabadhilifki.
Kolka iyaga subax ninkii banaanbax dambe soo qabanqaamiya ama soo baxa, wixii ka yimaada ee dhibaato ka yimaada inaga isu geystaa layidhi. Marka ma banaan annagoo maxay ahayd abay yidhaaheen kuwii ganacsatada ahaa, kuwii maamulka ku jiray, ilaa badho saabkii hanjabaad baa loo jeediyey. Waxaa le wixii ciidamo Gooja Cadde ka yimidayna waxa loo qaybiye Lughaya iyo maxay ahayd ani Boorama inta udhexaysa.
Waa gartay, laakiin bulshada Soomaalida waxaas uma istaagayaan. Dadka Soomaalida waa soo jeesteen. Marba haddii dhulkaadii la hantay, maanta in nagala dhigo ma aha Falastiin inaan noqono, ma mar Etoobiya dee soo gasho khatar. Marka dadka Soomaalida oo dhan meel kasta joogaan arrintan aad ay ugu dhidhiyeen. Ugu dambeyntii, adigoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, ciqaab aad usoo jeedinayso maamulka hadda jiraa ma jiraa ood leedahay dowladda jirtaahay consequences meesha ka yimid ah tallaabaha ka qaado Muuse dhankiisa, arrimaha dibadda iyo arrimahaas waa socdaan hadde, gudaha Muuse tallaabo in laga qaado loo baahan yahay ood hadda cayimayso?
Maya. Muuse Waxaan cayimayaa Muuse, waxaa soo afjaraya in SSC iyo Awdal la taageero yaa soo afjaraya, heshiiskiisiina halkaasuu ku buraya.
Kow.
Oo Calanka buluuga haddii taago oo meelaha xornimo la siiyo oo badhasaabyo loo soo magacaabo oo dawladdu ciidamo usoo dirto, ciidamo u tababarto, dee Etoobiya inayna imanayn kolkaa way caddahay.
Waa garta. Kow.
Ninkan iyo wixiisiina waa la isku tuuraya.
Waa garte.
Marka
Dhaqdhaqaaq ayuu sameeyaa, dibadaha ayuu aadaa, duulimaada in laga xiro ka waran?
Waa laga ha ku xidhan dawladda Soomaaliya. Waxaa kale oon usoo gudbinayaa Itoobiyaanka jooga ee ciidamada AMISOM ku jira ha la saaro. Kuwa ha la saaro.
Ayana hala saaro. Waa garta. Dhaqaalaha haddii laga xiro oo u yaalla meelaha dibadaha u yaalla, sida Jabuuti oo kale oo lagu xanto in dhaqaale u yaallo, ilaa haddii laga xayiro tusaale ahaan ayadana xayiraad looga soo rogo mas'uuliyiin isaga iyo qoyskiisaba dhoofka dibadaha oo kale iyo diyaarad dhoofka dibadaha oo kale ay lafteeda laga xayiro, dacwana lagu soo ogo, Xasuuqi uu ka geystay Boorama iyo xasuuqi uu ka geystay maaragtay Lascaano, iyadan dacwadooda dib loo furo oo dowladduna eedan baxsadka eedeysane dembiile eedeysane Muuse idaacadaha iyo si official loo siiyo ereygaas inuu yahay eedeysane dembiilaha dalka Soomaaliya dembiga kale, ayadoona seed u aragtaa oo qaabkaas laftiisa waxbuu qayb ka qaadan karaa?
Baasaboorka uu ku dhoodhoofaya maaha baasboor Jabuutiyaana weeyi oo Ismaaciil Cumar Geelle siiyey oo Jabuuti aanu haystaa, ma haysta baasboor Soomaaliya waxa uu ku
Waa laga xanimi karaa, laakiin laftiisa Jabuuti lafteeda waa laga xamili, waa laga celi karaa laftiisa oo meesha asagoo hadda Ismaaciil ba uma reebane. Ismaaciil laftiisa ma Ismaaciil hoos u jiiday labada Soomaali iyo Jabuuti meel buu wada tegey, dhabarkooda togtay.